Si loo helo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, hantidhowraha guud waxa uu sheegay inay ku jirto miisaaniyadda madaxxigeenna aan la faahfaahin. Matalan, tusaale ahaan, haddii aan usoo qaato, mudane wasiir, madbacadda qaranka, bogga 137 waxaa ku jira kharashaad tilmaamaya sida kharashka iibka dharka ciidanka, kharashka la dagaalanka tahriibta, kharashka dhismaha iskuullada iyo cisbitaallada. Waxaan u baahanahay, waan malaynayaa iyo gobol ahaanba sharaxaad inaad taa naga siisaan horta madbacadda qaranku ay dhar ciidan iyo la dagaalan tahriib iyo dhismo iskuul iyo cisbitaallo ay kharashaad ku qaadato. Waa qodob ku jira 137-ka. Tusaale kale, wasaaradda cadaaladda oo iyaduna sidaas leeg kharashka dhismaha iskuullada iyo cisbitaallada ku jiraan. Wasaaradda cadaaladda goorta ay isku bedeshay wasaaraddii caafimaadka. Qodob kale isaguna intaa lamido oo kharash madaxeeduna sida fidinta diinta, wasaaradda diinta oo ku jirto fidinta diinta, goobta diinta lagu fidinaya anigu ma Kazakhstan iyo Armenia la geynayaa iyo Panama? Somaliland baynu degannahay, dad muslim baynu nahay. Marka waa kharash baxay uun si loo helo nasaaha iyo shafaafiya oo u caddaado qalabka baxaya, qaabka loo xalaalaysanayo. Annagu aanu dee codka idinku siinaan u baahnahay sharaxaad waafiya, mudane wasiir. Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxaad tilmaamtay 31-kii bishii Oktoobar markii aad golaha hor timid inaad si cad u tiri, maadaama aynaanu helin kaabis miisaaniyadeed ama aynan qaadan karin deymo caalamiya, sidaa darteed miisaaniyaddeedu way isku dheeli tiran tahay dakhli iyo kharash. Macnaha carabiga waxaa la yidhahdaa, yacni maa fish walaa baaqi cindana, maa fish, wax baaqi oo aanu idiin hayno soo hari kara habeeraati ma jirto. Qaybtan ama qaabkan ay miisaaniyadda qaranka fiscal policy ahaan, siyaasadda maaliyadeed ee aad isticmaashaan marka aad miisaaniyadda dejinaysaan, maysaro kartaa, wasiir, waxaa la gaaray xilligii aad qaab ka duwan qaabkan isku dheelitirka cala aqal baaqi ummadda mashaariceed siduu ugu soo haro inaad qayb kale, qaab kale, inaad, wasiir, u gudubtaan qaab ka duwan qaabkan aad miisaaniyadda imika u dejisaan, oo dee caalamka waxaa ka jira qaabab kala duwan oo noocyo badan. Su-aasha saddexaad waa ku yara daraya, raaliga ahaada. Kabka 2%-ka ee gobollada bari loogu talagalay.
Mudane, 2% waa laga hadlay, haddada soo
Qaabkaan uga hadlaya, mudane gudoomiye horaaliya, gobollada bari, anigu bari waxaan aqaanaa Burco iyo intii ka shishaysa. Marka bariga koobane Laasacaanood iyo Sanaag keliya. Marka aad eegtid dakhliga kastamka iyo cashuuraha beriga ee magaalada Burco soo geliso, aad iyo aad bay u lidataa, halka kastamada ama dakhliga ka soo gala gobollada 2%-ka qaar la siiyo oo cirkaa u kacay oo ay isku helayaan 2% iyo dakhli 2% kastamada ka soo galaya. Waxaan rajaynayaa in si gaara tasmiyada iyo magaca aad u bixiseen 2%-ga gobollada bariga in Burco dib u eegis lagu sameeyo, ay gurmad degdega u baahan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, mudan wasiir.
Qodobkani wuxuu ahaa madbacadda qaranka oo ay ku qoran yihiin madaxyo aada muddo munaasib inaanay ku ahayn, meelo kalena ay ka jiraan. Ya oo aan is waafaqsanayn madaxii iyo shaqadii hay'adda muuqaal ahaan. Anuu runtii maan arag arrinkaa. Waxaan u daynayaa, waxay noo faahfaahin doonaa agaasimaha miisaaniyadda. Agaasimaha inoo sharaxayn yaraa samir.